Qaybtii labaad waxay noo maraysay iyadoo ninkii Joker ah oo ahaan biyaha ku ciqaabay wiilkii Luffy ahaa. Kadibna waxaa gadaal nagula celinaya caruurnimadii Luffy. Waqtigaasna wiilkii Luffy aad buu u murugsanaa maadaama uu ka tagay halyeygii burcadka ahaa. Kadib bixitaankii halyeygii burcabadeedka ahaa, waxaa halkaasi mid burcabadeed kale. Ninkii burcabadeedka ayaa bilaabay inuu qabto wiilkii Luffy isagoo kor u qaaday, laakiin isla markiiba waxaa halkaasi mid burcabadeedkii halyeyga ahaa. Waxa uuna arkay in burcabadeedadan ay si xun ula dhaqmaan wiilkii Luffy ahaa, waxuuna bilaabay inuu la dagaalamo asxaabta burcabadeedka ahayd. Daawada iyo ogolow in araggaaga tijaabiyo. Sawirkan aad ujeedo waxaad kasoo dhex saartaa cayayaan. Wixii aad aragtana nagula wadaag qaybta hoose. Markii uu burcabadeedkii soo baabi'iyey, doon ayay soo qaateen isaga wiilkii Luffy ahaa, waxayna sabeynayeen badda dusheeda, balse doontooda ayaa bilowday inay dhaqdhaqaaqdo. Hal mar ayaana waxaa soo weeraray bahal aad u weyn, isagoo doontoodii gediyey. Labadoodiiba waxay ku dhaceen biyaha. Wiilkii Luffy ahna maadaama muskeera wax uu shiiday biyaha, laakiin intuusan qarqamin waxaa markaas soo qabanaya burcabadeedkii halyeyga, isagoo markaas badbaaday wiilkii Luffy ahaa. Laakiin waxaa kusoo wajahnaa bahalkii. Bahalka ayaa bilaabay inuu mar kale soo weeraro, waxuuna bilaabay bahalkii inuu afkiisa weyn kala furo, laakiin geesigii burcabadeedka ayaa markaan indhaha indhaha u saaray bahalkii. Bahalkiina markuu arkay geesnimada burcabadeedkan, halkaas ayuu isiga tagay isagoo halkaas ka dhaqaajiyey. Laakiin markii uu soo jeestay geesigii burcabadeedka, waxuu Luffy ogaanayaa in geesigii burcabadeedka ay hal gacan ka maqan tahay. Wiilkii Luffyna markuu midaas arkay aad buu u qalqalay. Intaas kadib geesigii burcabadeedka ayaa markaana go'aansaday inuu halkaan isiga tago maadaama uu hal gacan waayay. Kahor inta uusan bixin ayaa wiilkii Luffy wax uu siinayaa koofidiisa, taasoo ahayd Luffy xasuusta keliya uu ka haysto geesigii burcabadeedka ahaa. Intaa kadib waxaa aragnaa waqti xadir kale ninkii Joker ah waxa uu weli biyaha ku ciqaabay wiilkii Luffy ahaa. Sidoo kale ninkii Joker ah waxa uu bannaan ku hayay koofidii Luffy. Luffyna waa awoodi waayay inuu badbaadsado koofidiisii, balse nasiib wanaag waxaa halkaasi yimid Nami iyo Seefsitihii. Nami ayaa u sheegay waxay ku dhufanaysaa haantii ku jira wiilkii Luffy ahaa. Haanteena waxay bilowday inay jeerarto. Markaana Joker markuu arkay Nami iyo Seefsitihii aad buu u baqay, waxuuna bilaabay inuu hareerihiisa ka firo asxaabtiisii, isagoo bilaabay inuu qayliyo uuna dalbado gargaar. Laakiin Nami iyo Seefsitihii hore ay usoo dhameeyeen asxaabtiisa. Markaana haantii uu Luffy ku jiro waxay ku dhowdaa inay jabto, balse ugu dambeyntii waa ay jabaysaa. Wiilkii Luffyna wuxuu kusoo dhexbaxayaa biyihii isagoo markaasi tacbaan ahaa, miirka ayaana kusoo laabtay. Markaana maadaama wiilkii Luffy uu biyo dhargay, waxaa fiis kasoo baxaya qariiradii. Laakiin Luffy markii uu qariirada dufay, ninkii Joker aad buu u farxay. Wiilkii Luffyna wuxuu bilaabay inuu koofidiisii xaggiisa aado, maadaama ay koofidiisii aad ugu muhiimsanayd. Sidoo kale ninkii Joker wuxuu markaana soo qaadanaya qariiradii. Markii uu qariiradii gacanta ku dhigayna aad buu u farxay, isagoo bilaabay inuu qoslo. Isla markiiba waxaa soo weeraray Sabsitey iyo Nami, laakiin waa isku qaybinaya qaybo badan, isagoo markaas adeegsanaya awooddiisa, isagoo markaas awood u lahaa inuu qaybo badan iska dhigo. Wuxuuna bilaabay inuu markaana qaybo badan isu qaybiyo, isagoo doonaya inuu sidaas kusoo weeraro Nami iyo Sabsitihii. Wuxuuna bilaabay ninkii Joker ah, isagoo dhammaan jirkiisa qayb qayb u qaybiyey, inuu markaana soo weeraro Nami iyo Sabsitihii. Nami iyo ninkii Sabsitahana aad bay ugu adkaatay inay markaan iska difaacaan, maadaama dhammaan jirkiisii uu meel kasta ugu imaanayay. Sidoo kalena wiilkii Luffy meel ayuu fadhiyay isagoo markaas si daalanaa, laakiin wiilkii Luffy ayaa markaana soo istaagay, isagoo markaana gacan ka dhex bixiyey Jokerkii. Laakiin Jokerkii had iyo jeerba waxa uu ahaa mid aanan caadi ahayn, laakiin ninkii Joker awooddiisa markasta waa uu adeegsanayay, isagoo markaas u qaybinaya qaybo badan. Wuxuu markaana soo weeraraya wiilkii Joker ah, isagoo markaas dhulka ku riday, wuxuuna bilaabay in markaana gacantiisii kaligeed ay qabato. Laakiin wiilkii Luffy ayaa markaana wax u arkaya sanduuqyo badan, waxaana markaana keenayaa fikrad. Waxayna bilaabeen Luffy asxaabtiisa in dhammaan jirkiisa ay sanduuqyadii ku ridaan, waxaana midaas u saamixi doonta inay ka hortagaan ninkaana Joker ah. Dhammaan xubnihiisa ay markaana sanduuqyadii ku wada xireen, waxaana markaana soo haray madaxiisa iyo qayb yar oo lugihiisa ka mid ah. Intaa kadib wiilkii Luffy ayaa hal mar wax u fidinaya gacmihiisa isagoo gadaal geeyey, wuxuuna bilaabay ninkii Joker inuu gabaantiis balkaasi ka tuuro, waxayna markaana halkaas ugu guulaystay ninkii Joker ahaa. Sidoo kalena waxay markaana mar kale gacanta ku dhigeen qariiradii. Intaa kadib markii halkaas kusoo afdiray ninkii Joker ahaa, ninkii Luffy ahna wuxuu qariiradii siinayay gabdhii Nami ahayd, waxayna bilaabeen inay markaana sii deeyaan dhammaan maxaabiista halkaana ku jirtay, kuwaas oo adoonsanaya ninkii Joker ahaa. Intaa kadib waxaan aragnaa madaxii saldhigga badda kaasoo xiray naaqoodiyihii, sababtaa waxa uga in naaqoodiyahan uusan ahayn nin wanaagsan, maxaa yeelay waxa waa nin aad u xun kaasoo dadka dulmin jiray, sidoo kalena waxa waa mid aad u naxariis daran. Intaa kadib madaxii saldhigga badda waxaa markaana go'aansanayaa inuusan hadda kadib samayn doonin ciidan cusub oo badda ah, maxaa yeelay waxaa ku filan ciidanka uu isaga haysto hadda. Waxaana ciidamadaas ku jira wiilkii maxbuuska iyo wiilkiisa, waxaana markaana ciidamadii ku amray inay markaana soo qabtaan wiilkii Luffy iyo asxaabtiisa. Intaa kadib waxaa markaana Luffy asxaabtiisa iyagoo markaas u xoreeyay dhammaan maxaabiistii uu haystay ninkii Joker ahaa. Intaa kadib Nami asxaabtiisii waa ay soo baxeen iyagoo markaas soo qaatay doon, waxayna markaas soo dhex fadhiisteen doonta iyagoo doonayaan halkaan ka dhaqaajiyaan. Waxaa markaana aragnaa 7 sano ka hor, waxaana markaana aragnaa wiil Luffy ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkana tuulada uu kasoo jeeda ayuu markasta warbeena ku faafin jiray, isagoo markaas dhihi jiray tuugo ayaa halkaan yimid ee deg deg u dhuunta. Taas aageed qof walba oo tuuladaani ka mid ah waa uu cabsan jiray. Dhammaan dadkeena waxay kula carari jireen guryahooda iyagoo dhuuman jiray, waxayna dhammaan dadka ka fikiri jireen in wiilkan uu run sheegayo iyo in kale. Laakiin muddo kadib dadkii waxay ogaadeen inuu wiilkan been sheegayo, mana uusan jirin tuug halkaan imaan jiray. Markaana sheekada waxay usoo wareegaysaa waqti xaadirkan.
Waxaana markaana wiilkii Luffy saaxiibkaasa kaasoo weynaaday, waxuuna isla tuuladii ku fahmi jiray warkii beenta ahaa, laakiin maysan jirin cid isaga rumaysanaysay maadaama uu tuuladani macruuf ka ahaa. Sidoo kalena waxa uu ahaa wiil aad u fudeyd badan, kaasoo aanan ka daalin inuu dadka been u sheego. Intaa kadib waxaan aragnaa Luffy asxaabtiisa. Gabadhii Naamid ayaa markaana waxay ogaanaysaa in doonteedii ay markaana biyo soo galeen, maxaa yeelay doonteeda ayaa meel ka jabtay. Gabadhii Naamidna waa ay soo baxday iyadoo asxaabteeda u sheegtay, waxayna markaana u sheegaysaa inay ku khasbiin inay markab cusub iibsadaan. Waxayna markaana yimaadeen jasiiraddii saaxiibkii Luffy, kaasoo beenta badnaa. Sidoo kalena waxaan aragnaa ninkii Joker ahaa, kaasoo raadinaya dhammaan xubnihiisii sanduuqyadii lagu xiray. Waxaana markaa ninkii Joker ah soo heliyaa dhammaan xubnihiisii. Intaas kadib ninkii Joker ah waa xeradiisa u yimid nin madaxa kalluumaysatada ahaa. Ninkana waxa uu ahaa nin aad u weyn, waxaana markaana ku amraya ninkii Joker inuu markaan isaga soo raaco, laakiin ninkii Joker ayaa markaasi diiday inuu isaga raaco. Ninkii kalluumaysatada ayaa markaas ku xanaaqay, isagoo feer la tuuray ninkii Joker ahaa. Ninkii Joker ahna waa uu miir daboolmay. Intaa kadib waxaan aragnaa Luffy asxaabtiisa, kuwaasoo dhex mushaaxaya jasiiraddii, waxayna raadinayaan markab cusub oo markaas ay iibsadaan. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Luffy ayaa markaana waxa uu helayaa markab aad u qurux badan, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu halkaas joogay saaxiibkiisii dhibka badnaa oo beenta badnaa. Wiilkii beenta badnaa ayaa markaas Luffy wax u sheegayaa: "Marka miyaad raadinayseen? Kaale markabkan ila raaca, maxaa yeelay markabkan aad buu adag yahay, maxaa yeelay markabkan waxaa iska leh haweeneyda aan u shaqeeyo. Sidoo kalena haweeneydan waxay ka talisaa jasiiradani oo dhan." Intaa kadib wiilkii Luffy ayaa markaana soo degay isagoo yimid asxaabtiisii. Isagii asxaabtiisaba waxaa markaana soo waday wiilkii beenta badnaa, isagoo markaas soo aadanaya haweeneydii madaxdiisa ahayd. Sidoo kalena haweeneydana waxay mid hodan ah, magaceedana waxa uu ahaa Kalador. Hadda gabadhan taajiradeed waxaa soo dhaweey dhalashadeeda. Hadda gabadhii taajiradeed ayaa markaas u sheegaysaa inay maanta tahay dhalashada saaxiibkeeda, sidaas aageed ay halkan u timid si ay saaxiibkeeda ugu hambaliyeyso. Intaa kadib wiilka ayaa wax uu baraya haweeneydii taajiradda ahayd Luffy iyo asxaabtiisa. Intaas kadib haweeneydii taajiradeed ayaa u sheegtay saaxiibkii Luffy in isaga iyo saaxiibkiisaba ay caawa halkan iska sii joogaan, si ay caawa halkan waqti ugu wada qaataan oo ina wada casheeyaan. Sidoo kalena waxaa markaana warinaa in gabadhan taajiradda ay waalidiinteeda dhinteen, gurigaana kaligeed ayaa ku nooleyd. Intaa kadib gabadhii taajirkeed iyadoo kaligeeda fadhisa waxaa markaan u imaanay Luffy saaxiibkiisa. Luffy saaxiibkiisana markuu gabadhii u yimid, waxuu markaan u keenayaa hadiyad, waxaana markaana siinayaa luulkii uu badda ka keenay si uu markaana gabadhan ugu farxiyo. Waxaana markaana gabadhii u sheegaya inuu maro badan badda galay si uu markaas ugu soo raadiyo dahab. Laakiin intay sheekadii socotay, gabadhi ayaa bilowday inay qufaacdo. Kadib saaxiibkii Luffy ayaa markaas wax uu siinayaa shaah, midaasna waxay sababtay in gabadhii ay wanaag dareento. Markaan Luffy iyo Nami waxay markaana soo aadeen qolkii dharka. Gabadhii Naamiheedna waxay markaana ku walaarsan tahay dharkii ay dooran lahayd inay xirato. Sidoo kalena Seebsati ayaa halkaas yimid, wuxuu markaana Luffy iyo Nami weydiinayaa: "Miyaad garanaysaan gabadha taajirka wiilkii la socday?" Laakiin Luffy iyo Nami ayaa markaas ku dhahay: "Maya." Laakiin Seebsati ayaa markaas yidhi: "Aniga waxaan dareemaya inaan ninkaas hore uu la kulmay." Laakiin Seebsati waxaa markaana ka shakinayaa saaxiibtii naagtii taajiradda ahayd. Intaa kadib waxaan aragnaa gabadhii taajiradeed ula joogta saaxiibkeeda, laakiin gabadhii taajiradeed ayaa markaana wax isku duubaysaa saaxiibkeeda, balse waxaan ogaanaynaa inuusan ninkaanan saaxiibkeedan, balse uu yahay cadowgeeda. Waxa uuna doonaya inuu iyada dilo. Haddii uu dilana, wax uu dhexli doonaa dhammaan hantideeda, maadaama uu isaga saaxiibkeeda yahay. Wax uuna xukumi doonaa dhammaan jasiiradahan. Intaa kadib waxaan aragnaa laba adeegayaal ah, kuwaasoo isku dayaya inay markaana sameeyaan cunto sunna si markaas looga takhaluso gabadhaani Kala Dara. Waxaana markaa arrintaas ku amray saaxiibkii Kala Dar. Intaa kadib labadii adeegyaal ayaa markaana bilaab inay suntii sameeyaan. Ninka ayaa markaana isku dayay inuu suntii dhidhimiyo, laakiin naagta ayaa ka celisay, waxayna bilaabeen inay suntii walaaqaan, waxayna doonayaan gabadhaani maalqabeenka inay dilaan kahor intaan la gaarin dhalashadeeda. Markaana habeenkii waxaa jirtay xalfad. Markaana Luffy iyo Nami iyo Sebsitina waxay bilaabeen in aad ugu raaxaystaan xalfadii, iyagoo markaas cunaya cunto macaan, halka Naamin ay la hadlayso nin kaasoo u shaqayn jiray haweeneydii taajiradda ahayd. Laakiin gabadhii taajirkeed ayaa halkaasi timid iyadoo la socday ganacsadaheeda. Intaa kadib Sabsati waxaa markaan la kulmayaa gabadhii taajirkeed saaxiibkeeda, isagoo markaas ku yidhi: "Horta aniga ma i garanaysaa oo horey ma u kulanay?" Laakiin gabadhii taajirada saaxiibkeeda ayaa ku yidhi: "Maya, uma malaynayo midaas." Intaas kadib ninkii ganacsada ayaa markaan wax u sheegaya gabadhii taajiradda ahayd inuu doonayo inay mar wada kulmaan oo ay wada hadlaan, midaasna isaga muhiim ay u tahay. Laakiin gabadhii taajiradeed ayaa markaasi diiday oo markaas ku tiri: "Dib ayaan ka wada hadli doonaa markii aan xalfadani soo dhammaysano." Intaa kadib wiilkii Luffy ayaa markaana wax ula hadlaya gabadhii taajiradeed, isagoo markaas ku yidhi: "Aniga waxaan rabnaa in halkaan ka dhaqaajino, maadaama aan nahay burcabadeed. Waxaan u soconay qadka Grand Line si aan markaas u gaarno markabarkaasi yaalla. Aniga caawa 6da habeenimo kadib waxaan noqon doonaa 18 jir, sidaas awgeed waana dila joogtaan. Markaasna wax walba gacantayda ayaa nigu samayn doona, anigoo nii geen doona halkii aad rabtaan." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay weli u baahan yihiin xoogaa nasasho ah, sidaas awgeedna ay halkaana sii joogaan, taasoo la micnaha gabadhii taajirkeed inay diideen halkaana ka dhaqaajiyaan. Laakiin wiilkii Luffy amuuse u sheegin sababtay halkaas u tagayaan, caawana halkan ayay sii joogi doonaan. Waxaana maanta halkaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii saddexaad. Haddii aad jeclaysataanna qaybaha dhiman waan soo raacin doonaa. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkeena madka xiso badan kulmi doono, sidaasay nabaadiino.